Masar waxa ay ka soo saareen bayaan xoogan oo lagu taageerayo dalalka Soomaaliya iyo Masar. Kulanka baarlamaanka wadamada Carabta ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo dowladaha Soomaaliya iyo Suuriya. Bayaankani lagu taageerayo Soomaaliya iyo Suuriya ayaa gundhig u ah horumarka dhinacyada badan leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameysay. Mar kale ayaa lagu cadeeyay in ay Jaamacadda Carabtu ay difaaceyso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaareeyay falgelinta shisheeye. Ururada Jaamacadda Carabta ayaa horey waxay u taageereen horumarada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena faragelinta banaanka kaga imaaneysa, taasoo dhaawac ku noqon karta, ayay yiraahdeen, qarannimada Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya si weyn loo taageerayo maadaama horumar wanaagsan ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay ay ka gaartay dhinaca dowladnimada iyo weliba dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo soo kabashadiisa.